Wadanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, waxaan ugu soo booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax oo nin dhalinyaro saa ujeedin oo kasoo qayb galay shirkan New Dealka lagu qabanayo magaalada Copenhagen. Jaal gudoomiye, kusoo dhawo magaalada Copenhagen.
Thank you, aad waa mahadsantahay, waa kusoo dhawahay.
Safarkaaga maadaama ujeedna macnaha shirkan meeshan arrimaha Soomaaliya looga hadlaa, shirkan natiijada kasoo bixi karta say kula muuqataa?
Wallaahi horta ma noqon doonto in maaragtay sheeg wax alaala waxaan u baahannahay Soomaali haddaan nahay inaan helno. Waxay noqon doontaa tilaab hore loo qaaday oo bilaaw ah, hawshii weyneed oo la bilaabay noqonaysaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa waxa ka dambeeya hadda iyo shirarka ka dambeeya inay kasii fiicnaan doonaan. Waxa loo baahan yahay waxaa waxqabad. Waxqabad ayaa loo baahan yahay. Annaga Soomaalida xaggeena ayaa waxaa nala ka rabaa inaan wax qabanno oo bilmatalan aan maaragtay wax cadcad oo muuqda oo ku dhisan cadcadaanta isla xisaabtanka iyo inaan howlihii loogu talagalay barnaamijkan intuu socdo hiigsiga cusub inaan samayno. Waxaa ugu muhiimsan daadejinta nidaamka iyo maaragtay Ayaa waddanka sharci loogu sameyn lahaa, dowladda hoose loo daadejin lahaa, laysku dooran lahaa oo looga bixin lahaa sida aan hadda wax ku dhisanno iyo qaabka hadda wax noogu socdaan.
Sharciga loogu sameyn lahaa.
Waxaa muhiim ah, waxa ugu weyn oo barnaamijka laga leeyahay waa horumarinta dalka, waddanka in dib loo soo celiyo inuu dowlad yahay.
Gudoomiyihii gobolka macnaha Hiiraan aad tahay, amnigeeda haddeer ka waran?
Amniga alxamdulilah waa wax weynay Soomaalidu gaartay. Runtii isla shaqaynta bulshada iyo booliiska iyo maarata hay'adaha kale amniga waa wax la taaban karo, la xusin karo in Soomaalidu ay ka soo laabtaan, inay rajeeyaan in dadkani nabadda qasaayo ay sii jiri karaan oo ay xaqiijistaan, ay ogaadeen, ay qalbiga gashteen in ay isbeddel yimiday, nabadna loo baahan yahay, xagga horumarka iyo hankii waddankooda ugu jirin uu sare u kaco. Beledweyne waa laga dareemi karaa, waana laga dheehan karaa nabadda hadda ka jirta iyo horumarka ay dadku bilaabeen.
Jaal gudoomiye, waa mahadsan tahay, kuna soo dhow magaalada
Aad aad mahadsantihiin.